Welcome back guys, isu soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada xalqada 11aad taxanaheena Gogo Squad. Ha iloobin channelka subscribe inaad saarto, videoga like taabo, siina share garee. Xalqadan waxay bilaabanaysaa anagoo arkayna Tongi Nine iyadoo huruda. Mr. Han waxa uu qabaa cabsiya walaaca in Tongi Nine ay jacaylka uga baxdo ee qalbiga ka jebiso. Dhinaca kale waxa uu ka walbahaarsan yahay culaysyada kooxdiisa soo wajahay, oo waxa uu ka baqayaa inuu ku fashilmo sii wadida kooxdani, maadaama koox hore oo OG la oran jiray ay kasoo burburtay. Ciyaartoydiisa ayuuna diiradda saarayaa inuu la hadlo si uu u dhiirigeliyo. Dhinaca kale Tongi Nine iyadoo adeeg wadata ayay guriga imaanaysaa, halka Mr. Hanna uu bannaanka ka arkayo. Hooyadeed ayaa ka hor imaanaysa si alaabta ay uga qaado. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa hooyada Duu dhashay inay isbitaalkii kasoo baxday ayna soo caafimaaday. Intaa kadib waxay imaanaysaa hoteel uu degan yahay Mr. Han si ay ula kulanto. Qaybta kafeteeriyada hoteelka ayayna wada fariisanayaan, waxayna odhanaysaa Duu ayaa ii sheegay inay nin wanaagsan tahay. Sidoo kale Duu waxa uu sheegay hooyadiis in xiriir ay wada leeyihiin Tongi Nine oo maamadan caawisay iyo Mr. Han. Waxayna dhinaca kale ku odhanaysaa Tongi Nine xataa waa gabar fiican. Gacanta ayayna soo qabanaysaa si qolkiisa ay u wada tagaan una wada hadlaan. Markay qolka yimaadeenna waxa ay siinaysaa hadiyad ah katiin iyo dhegadhego. Hana yaabin, katiinka iyo dhegadhegaha isaga looguma talagelin, oo waxaa lagu oranayaa Tongi Nine waa inaad gacantaada ugu geysaa u xirto. Isaguna waa uu niyad jabsan yahay, mana rabo Tongi Nine inuu la kulmo, oo waxa uu isku dayayaa in cabaara inuu iska xakameeyo xaaladaha iyo buuqa isaga ku furfuran awgiis. Ugu dambeyntiina waa uu ku qasbanaanayaa hadiyadaas inuu qaado. Hooyada Duu ayuuna ku wargelinayaa inuu rabo inuu hoteelkan ka tago, safar yaroo gaabanna uu galo. Intaa kadibna boorsadiisa ayuu sii jiidanayaa. Inta uusan bixin ka horna receptionka hoteelka ayuu sii marayaa si uu lacagta u dhiibo. Ninkii receptionka fadhiyeyna waxa uu ku oranayaa xilligaad hoteelka ijaaratay weli ma dhammaan. Waa ina wada fariisanayaan si waraaqaha ay u kala saxiixdaan ama biilka hoteelka. Waxa kale uu ninkani ku oranayaa ka waran labadeenna haddii aynu game wada dheelno. Mr. Han taas ciyaar ayuu u malaynayaa, balse ninkiiba markiiba kaararka gameka ayuu soo bixinayaa, wuxuuna ku oranayaa hal match oo keliya ayaan tijaabinaynaa, waxba ha baqin. Mr. Hanna warkaasu kuma socdo, waxuu oranayaa saaxiib, hadda diyaar uma yihi game inaan galo. Tongi Nine iyo Yaaya cunto ayay maqaaxida usoo doonanayaan. Tongi Nine Mr. Han xoog ayay usii jeclaanaysaa, laakiin isagu waxa ay dareemaysaa inuu iska fogeynayo. Kooxda KK Sports waxay xoogga saarayaan ciyaarahooda, sababtoo ah waxay rabaan kooxdan inay fashil iyo guuldarro kale ka badbaadiyaan. Shawshan weli kama aysan harin Mr. Han, oo waxay rabtaa isaga iyo kooxdiisaba inay la wareegto, balse hadda mar kale ayay ku wargelinaysaa inay rabto inay kala shaqayso kooxdani oo la badbaadiso. Isaguna waxa uu ku oranayaa taasi waa inay aniga igala soo go'daa ama anigu aan kuula imaadaa. Hadalkiisoo dhanna waa uu yaraynayaa. Iyaduna way istaagaysaa, waxayna soo bixinaysaa waraaq iyadoona ku oranaysaa wax walba oo heshiisa aniga ayaa kasoo shaqeeyay, waxba ha ka baqin. Waraaqdan ayayna ku eg yihiin, keliya adiga waxaa lagaaga baahan yahay saxiix oo keliya. Tongi Nine iyo saaxiibadeedu waxay go'aansanayaan in Mr. Han meesha uu joogo ay ugu tagaan, balse Tongi Nine ma rabto si weji ka weji inay u hor istaagto, sababtoo ah isaguba waa uu ka dhacayaa, balse iyadu waxay rabtaa dusha sare inay ka aragto waxa uu samaynayo. Marka ay iridka guriga yimaadeenna waa isbedelayaan, sababtoo ah waxa ay ka cabsanayaan iyagoo meeshan lagu casuumin inay iska galaan. Tongi Nine waxay odhanaysaa tani macquul ma aha, halka saaxiibadeed ay ku qabsanaysa tani macquul waa ahayd, waxay ahayd meeshaas haddii aan tagnay inaynu u galno gudaha. Tongi Nine waxay odhanaysaa Mr. Han waxaan dareemayaa inuu iga fogaanayo, laakiin waa culaysyo haysta, aniguna waxaan dareensiinayaa inaanan ka tegayn. Saaxiibadeed ayayna ku oranaysaa adiga ayaa weligaaba xalka ii keeni jiray, haddana waa inaa xal ii keentaa. Iyadana waxay ku oranaysaa aniga xal kale ma hayo, laakiin waa inaa wacdaa Miishaw si xaaladda Mr. Han uga wareysata. Iyadana taas waa ay samaynaysaa. Kadibna waxaa la gaarayaa hameenkii. Tongi Nine iyo Yaayaana waxaa arkaynaa iyagoo sariirtooda ku jira. Sidoo kalena saaxiibadeeda kale Limi ayaana la joogta, saddexdoodana markana hal guri ayay ku wada nool yihiin. Ciyaartoyda kooxda KK Sportsna waxaan ogaanaynaa khilaaf inuu soo kala dhexgalay. 97 iyo ciyaartoy lagu magacaabo Grant ayaana murmaya, kuwaas oo xoog isugu qaylinaya.
Ubina wuxuu isku dayayaa inuu xaaladda dejiyo, uuna saaxiibkiisa Gronti uu ku yiraahdo xaaladda deji. Saaxiibayaal, haddaad nala soo gaarteen dhammaadka muuqaalka, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Ha iloobin channelka xaqiisa inaad u reebto subscribe saarto, fiidiyowgana like taaba, siina share galee. La soco qaybta 12aad beri galab xilligan oo kale haddii eebuhu ka raalli noqdo.